Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim, oo Axadda 3da Noofembar soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, ayaa xadhigga ka jaray dibudhis iyo dayactir lagu sameeyey xarunta Baanka Dhexe ee magaalada Gabiley. Socdaalkani waxaa gudoomiyaha Baanka Dhexe ku wehelinaya agaasimaha guud ee baananka, Mudane Axmed Xasan Carwo, iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana mas-uuliyiintani xarunta baanka laanta magaalada Gabiley ku soo dhoweeyey gudoomiyaha baanka laantaasi, Maxamed Jaamac Nuur, badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, duqa magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo shaqaalaha baanka laanta Gabiley, iyadoo halkaasina gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland uu xadhigga kaga jaray dibudhis iyo dayactir lagu sameeyey xarunta baanka laanta gobolka Gabiley. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim, oo xadhigga jarkani ka hadlay ayaa sheegay in xarunta baanka laanta gobolka Gabiley ay ka mid tahay meelaha uu soo maro dakhliga ugu badan ee soo gala dowladda, islamarkaana ka maamul ahaan ay xoogga saarayaan sidii loogu dhammaystiri lahaa adeegyada ay u baahan tahay xaruntani. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Branchkan waxaa la sameeyey 1973, sidii loo hore loogu sheegay. Waxaa dib loo furay 1991 June. Waxaynu la soo noqonay gobonimada Soomaaliya 18 May 1991. Dhowr cisho ka bacdi ayaa la furay laantan, waana tii ugu horreysay laga furo, muxuu ahaa, Somaliland markii lasoo noqday. Marka ahmiyadday leedahay halkaas baad ka garanaysaa inay tahay dee laan mudan oo aad iyo aad aan u siinay tixgelin.
Agaasimaha guud ee baananka Somaliland, Mudane Axmed Xasan Carwo, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in sidoo kale ay qorshaynayaan dhismaha xarunta baanka Wajaale, islamarkaana ay dhowaan bilaabi doonaan.
Wajaale oonu muddo taagneed dhaqaajinteedii ood garanayso inta sannadood la sugaayey, in guddoomiyaha anugu aan isla garanay in la dhaqaajiyo oo la sameeyo, oo insha Allahu tacala dhulkiina aanu xasilinay imaka sharciyadayna noo dhan tahay. Taasina waa ballan guddoomiyuhu qaaday oo la dhisi doono haddii Alla yidhaah.
Dhinaca kale, gudoomiyaha baanka laanta gobolka Gabiley Maxamed Jaamac Nuur, badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo duqa magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa soo dhoweeyey dibudhiskan iyo dayactirka lagu sameeyey xarunta baanka laanta gobolka Gabiley.
1973 baa baanka la dhisay si iskaa wax u qabsaa, ilaa intaa waxba lagama qaban. Guddoonka baanka ku guulaystay inay maanta wax ka qabtaan oo dibu casreyn, furniture, wax walba halkaa maanta la hagaajiyey. Guddoomiye, waxaanu leenahay ku soo dhowow.
Shaqo weyn bay qaranka u haysaa laantani, ahmiyadda ay leedahay shaqaalahana capacity building u samaysaan, xaruntii dayactir ku samaysaan oo qalabaysaan. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Bangigani, mudana guddoomiye, si aad ka warqabto, xagga dakhliga waa bangiga labaad ee qaranka.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.